Baby, calm down, calm down.
Wakaaladda hawada sare ee Jabaan ayaa joojisay daahfurka furitaanka gantaalkeeda jiilka soo socda ee 3 Jimcihii kadib markii matoorada xoojiyayaasha caawiya ay shidi waayeen, sida ay saraakiishu sheegeen. Matoorka ugu weyn ee gantaalkan, oo sida dayax-gacmeedka wax lagu eegayo iyo dareeraha tijaabada ah ee lagu ogaanayo gantaalada, ayaa mar hore shidmay markii la hakiyey riditaanka, ayay sheegtay wakaaladda sahaminta hawada sare ee Jabaan. Waan ogahay in dad badan ay sugayeen oo ay sugayeen ilaa maanta. Waan ka xumahay. Waxaa kale oo aanu dareensanahay qoomamo aad u xun iyo niyad jab, maamulaha mashruuca JAXA Masashi Okada ayaa ka sheegay shir jaraa'id oo uu ilmo iska masaxay. Okada waxa uu ku tilmaamay mid la soo tuuray ma aha fashil, sababta oo ah waxaa la hakiyey sababo la xidhiidha sifada badbaadada oo si sax ah u shaqaynaysay. Si kastaba ha ahaatee, furitaanka aan lagu guulaysan ee xarunta Tanegashima Space Center ee koonfurta Jabaan ayaa dib u dhac ku ahayd barnaamijkii hawada sare ee Jabaan, kaas oo ay hore ugu fashilantay bishii Oktoobar gantaal yar oo Epsilon taxane ah oo shidaal lagu iibiyo oo loogu talagalay in lagu diro dayax-gacmeedyada sayniska. Daahfurka 3 ayaa la damiyey horaantii usbuuca cimilo liidata kadib in ka badan 2 sano oo dib loo dhigay laga soo bilaabo 2020 sababtoo ah dib u dhac ku yimid horumarinta mishiinka. Gantaalka 3 taxane cusub oo Jabaan ah ee ugu horreeya muddo ka badan 22 sano waxaa lagu soo saaray kharash dhan 200 bilyan yen, 15 bilyan, oo ay sameeyeen JAXA iyo Mitsubishi Heavy Industries, oo beddelaya gantaalkii 2A ee Jabaan, kaas oo ay sabab u tahay inuu ka fadhiisto kadib markii uu dhacay. Bilaabista 50 aad ee soo socota. Okada waxa uu sheegay in mashiinkii ugu weynaa ee 3 uu si guul leh u shiday, laakiin calaamada xigta ee lagu shido laba kaalmood oo caawiye ah lama dirin kadib markii cillad aan la aqoonsan lagu arkay hawsha. Waxa uu sheegay in dhibaatadu aysan la xiriirin matoorada, balse ay u badan tahay in ay ku jirtay habka korontada marxalada koowaad. Waxaan baari doonaa sababta sida ugu dhaqsaha badan, waxaana ku dadaalaynaa inaan mar kale isku dayno, Okada ayaa sidaas tiri. Waxa uu sheegay in uu rajaynayo in mushkiladda la xalin karo oo la isku dayo in la bilaabo ka hor inta aanu xidhmin daaqadda furitaanka ee hadda 10-ka March. Gantaalku waxa uu sido satellite-ka kor u kaca dhulka oo loo xilsaaray ugu horrayn u kuurgelidda dhulka iyo xog ururinta si looga jawaabo masiibada iyo samaynta khariidada iyo qalab tijaabo ah oo infrared ah oo ay soo saartay wasaaradda difaaca, kaas oo la socon kara dhaqdhaqaaqa milatari oo ay ku jiraan gantaalada riddada. 3 oo ku saabsan 60 mitir 196 cagood dheer waxay qaadi kartaa culaysyo ka weyn kan 53 mitir 174 foot 2 ah. Laakiin qarashkeeda furitaanka ayaa la dhimay ku dhowaad kala badh ilaa 50 milyan oo yen 371000, iyada oo la fududeeyey naqshadeeda, wax soo saarkeeda iyo howlgalkeeda, iyada oo isku dayeysa in lagu kasbado macaamiil ganacsi oo badan. Matoorka ugu muhiimsan ee hydrogen ku shidan waa mid cusub oo la sameeyey, wuxuuna isticmaalaa qaybo ka yar, isagoo beddelaya habka gubashada. Ganacsiga daahfurka boosku wuxuu noqday mid sii kordhaya oo tartan leh, oo ay ku jiraan ciyaartoy waaweyn oo ay ku jiraan SpaceX iyo Arianespace.